Fanaanku wuxuu ku leeyahay.
Laakiin imika markuu ninka wadaadkii uu kula soo fadhiisto heesuhu waa xaaraan, isagaa gaf ku jira.
Ma fahmin halkaas, bal dadka.
Ninka wadaada ee yidhaahda heesuhu waa xaaraan waa nin jaahila oo gaf ku jira oo Ilaahay been ka sheegay.
Ninka
Markaasuu wuxuu doortay muusiqa iyo sawdka shaydaan inuu dhegaysto. Wuxuu ka doortay inuu kalaamka Alle iyo kalaamka rasuulka dhegaysto. Wuxuu ka doortay wacdiga iyo waanada inuu dhegaysto. Wuxuu ka doortay xalaasha iyo xaaraamta inuu dhegaysto. Wuxuu ka doortay wacdiga iyo waciidka iyo goodiga aakhire sugaya inuu dhegaysto, waanada iyo muxaadaraadka inuu dhegaysto. Dadka nuucaasa marka ee doortay ayagu hadalka lagu mashquulo, hadalka laysku maaweeliyo, waa heesta. Qofka doortay si ay naftoodii u baadiyoobaan, ummaddana u baadiyeeyaan, ayagoon oqoon u lahayn ciribxumada ka dhalanayda. Muusiqa heesaha ku laran waa midkaas. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illaahi biqayri cilmin. Dadka waxaa ku jira qaar dooranaya hadalka lagu mashquulo. Wa min annaasi man yashtari ey yakhtaaru aloola jeedaa. Sida Rabbulcaalamiin munaafiqiinta markuu ka hadlayey, Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhudaa. Fiiri, waxay gateen dalaalkii, hanuun ay ku gateen. Ma waxaa loola jeedaa suuqa inta tageen ay dalaal suuqa yaallay hanuunta dhiibanay soo qaateen? Maya, waxa weeyaan hanuunkii waa caddaa oo halkaasuu yaallaa, baadiduna way caddeed, waxay doorteen dalaalkii. Sidaasaa loola jeedaa. Qofkan waxuu dhegaysan karaa Ilaahay kalaamkiisii, wuxuu dhegaysan karaa xadiiska Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, wuxuu dhegaysan karaa wacdi iyo waano, wuxuu dhegaysan karaa muusiq iyo sawtu shaydaan. Markaasuu wuxuu doortay muusiqa iyo sawdka shaydaan inuu dhegaysto. Wuxuu ka doortay inuu kalaamka Alle iyo kalaamka rasuulka dhegaysto. Wuxuu ka doortay wacdiga iyo waanada inuu dhegaysto. Wuxuu ka doortay xalaasha iyo xaaraamta inuu dhegaysto. Wuxuu ka doortay wacdiga iyo waciidka iyo goodiga aakhire sugaya inuu dhegaysto, waanada iyo muxaadaraadka inuu dhegaysto. Dadka nuucaasa marka ee doortay ayagu hadalka lagu mashquulo, hadalka laysku maaweeliyo, waa heesta. Qofka doortay si ay naftoodii u baadiyoobaan, ummaddana u baadiyeeyaan, ayagoon oqoon u lahayn ciribxumada ka dhalanayda. Oqoon uma leh, ma dareemayaan halaagga iyo ciribxumada ka dhalanaysa. Dadka nuucaasa Ilaahay weyne cadaab u ballanqaada yay yihiin marka. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid. Muxuu yahay lahwa alxadiid marka? Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu ka mid yahay min asaabiqiina alawaliin, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. Kuwii Ilaahay ayaga iyo inta raacday uu janno u ballanqaaday, uu raalli ka noqday, uu ka mid yahay. Gaar ahaan asagu wuxuu yahay saxaabada kuwii ugu oqoonta badnaa Qur-aanka Kariimka. Waa saxaabigii yidhi: Ilaahay baan ku dhaaranaya Qur-aanka inaysan ku jirin aayad aanan garanayn sababkay ku soo degtay iyo makaankay ku soo degtay. Waa saxaabigu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: man axabba an yaqra'a alqur'aana kamaa nazala qadan, qofkii ay farxad gelinaydoo jecel inuu Qur'aanka u akhriyo siduu u soo degay asagoo cusuban wax laga bedelin, falyaqra' calaa qiraa'ati Ibni Ummi Cabdi, qiraa'ada Cabdillahi ibni Mascuud ha akhriyo. Waa saxaabigaas. Saxaabigaasa aayadda fasiray. Markaasuu wuxuu yidhi: Wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu huwa alqinaa. Lahwa alxadiidka aayaddan Ilaahay ku sheegay ee Ilaah uu tilmaamay dadka gobol inay dooranayaan, dadkaasna Ilaahay uu naar u ballanqaaday, waa heesta uu yidhi Cabdullahi ibn Mascuud.